Kulankan uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, uu kula qaatay qasriga madaxtooyada Somaliland, gaar ahaana xafiiskiisa, wafdigan ka socday Hay-adda Cuntada Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiya FAO, oo uu hogaaminayay madaxa hay-addaasi u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa waxaa ku welinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigaasi wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, kuwaasoo wada shaqayn buuxda ay ka dhaxayso hay-addaasi iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Shirkaasi ayaa intii uu socday waxaa lagaga wada hadlay sidii hay-adda FAO ay u dardargelin lahayd mashaariicda ay ka fulisay Somaliland, gaar ahaana sidii ay door muuqda uga qaadan lahayd xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan. Waxaa kaloo lagu soo qaaday intii uu kulankaasi uu socday sidii looga hortegi lahaa xanuunada ka dhalan kara roobabka sida fiican dalka uga da'ay. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Kulmiya, ayaa sharaxay waxyaabaha ay ka wada hadleen wafdigaasi.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay jawaabta iyagoo awalba na shaqayn jiray, maantana jawaab deg dega ay ka soo bixiyeen oo u soo diyaargaroobeen, mudnaanta koowaadna siiyeen marka loo eego dhulka Soomaalidu degtay ee abaaruhu ay saameeyeen, inay Somaliland tahay meesha maanta mudnaanta koowaad ay siiyeen oo xaaladaha ugu adag ka jiraan. Waxay ku wada hadalnay ama ay noo ballan qaadeen inay maaragtay iyadoo ay dhaqaale cidhiidhi adduunyada jiro oo dhibaatooyinka adduunyada farabateen iyo qaxootiyadu oo ay yoontii maaragtay xagga dhaqaalaha donorska ay maaragtay cidhiidhi ka jiraan, haddana wixii maaragtay ay hayeen in deg deg ula soo gurmadeen, dabeedna ay naga caawin doonaan inay dadkii xooluhu ka dhammaadeen dib u xooleeyaan, beeraleydiina dib looga caawiyo sidii maaragtay ay wax soo saarkoodii ka baaba'ay ama muddada yar rooba ku jiraan ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Ninkii halkan yimideye, muxuu ahaa, ninkii UN oo dhan u qaabilsan, maaragtay secretary generalka u qaabilsan Soomaaliya Somaliland, wuxuu ihi warbixintii madaxweynaha ku siiyey iyadoo aad iyo aad u qiiro iyo na soo gaadhsiiyey buuri. Annaguna sidaa isu kaashateenna ee ummadda reer Somaliland isu kaashatay ee dadkii intii UN u soo socotay ay u badbaadiyeenna aad iyo aad buu ugu runtii ugu farxay, ammaanna wuu nagu siiyey iskaashi aynu samaynay ka dowlad ahaan iyo shacbi ahaan aynu samaynay ilaa imika aynu qabanay, way aad buu ammaan nagu siiyey. Marka waxay diyaar u yihiin inay hawl badan inala qabtaan, runtii waana soo dhaweynaynaa mar.
Wakiilka Hay-adda Cuntada Adduunka u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Master Richard, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay mashaariicda muhiimka ee ay bulshada Somaliland u qabanayaan. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Meeting and talking. I've been listening very carefully to the Vice President and what the priorities for Somaliland are. I've heard some very clear messages. Cash, cash in the pockets of people who are affected by the drought so they can buy food and other needs. Secondly, support to ensure that livestock, we're talking goats, sheep, camel.
Kulankan aanu la qaadanay madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale waxaanu kaga wada hadalnay sidii aanu kor ugu qaadi lahayn awoodda dhaqaale ee bulshada iyo beerahoodaba. Waxaanu samaynaynaa barnaamijyo kor loogu qaadayo laguna dhisayo dadka iyo xoolaha iyo wax soo saarkooda, islamarkaana lagu siinayo bulshada lacag kaasha iyo cuntooyin kala duwan oo kor u qaadi doona noloshooda. Siiba waxaanu aada u taageeraynaa xoolaha ay dadku haystaan oo aanu ku dadaali doono sidii loo xoojin lahaa caafimaadkooda si ay u adkaadaan, berrina ay wax ugu taraan dadka dhaqanaya. Waxaana ka mid a kuwaasi idaha, riyaha iyo geela.
Secondly, support to ensure that livestock, we're talking goats, sheep, camel, are strong and healthy and kept.
Gabagabadii kulankaasi wakiilkaasi ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ku wareejiyey lacag kaasha oo dhammayd $6,100 oo ay iska soo ururiyeen shaqaalaha ka howlgala xafiiska FAO ay ku leedahay caasimadda Hargeysa, kuwaasoo kaga qayb qaadanaya xaaladda abaaraha ee dalka ka jirta.